Wamaa qadaru llaha, ay alyahuud, yuhuudi ma aysan qadarinin, xaqa qadrihi, weynidii Alle, ay ma cadamuuhu xaqa cadamatihi aw ma carafuuhu xaqa macrifatihi. Alle weynidiisii ma aysan weyninin ama Alle garashadiisii ma aysan garanin. Id waqti qaaluu ay yidhahdeen: maa anzala Allahu, ma soo dejin, calaa basharin, bashar bini aadan ah, min shayin, waxba kama soo dejin. Qul, waxaad tirahdaa: man anzala, yaa kusoo dejiyey, alkitaabka, kitaabka yaa kusoo dejiyey, alladii, kitaabkaasoo, jaa'a, uu la yimid, bihi, dhexdiisa uu la yimid, Muusa, Muuse uu la yimid. Yaa Muuse kusoo dejiyey? Muuseba soo bashar ma ahayn. Nuuran, xaal uu yahay kitaabkaasi mid nuur ah, wahudan, hanuun uu yahay, linnaasi, dadka uu yahay. Tajcaluunahu, adinkoo ka yeelahaya kitaabkaas. Yajcaluuna waa qiraa'o kale ay iyaduna. Tajcaluuna xaal aad ka yeelaysaan, qaraatiisa, waraaqo aad wax ku qortaan oo aad jarjaraysaan oo waraaqahaas aad maaragtay ku guurinaysaan waxaad doontaan. Tubduunaha, aad muujinaysaan, macnaha wixii aad jeclaysataanna waad soo bandhigtaan. Wa tukfuuna, waad qarisaan, katiiran, in badanna waad qarinayseen, oo wixii ay naftiinnu aysan dooninin oo inaan u baahnaynna, Suuratulmaa'ida oo kala faahfaahinayse, ayadana waad qarinayseen. Wa tukfuuna, waad qarisaan, katiiran, in badan. Wacullimtum, yuhuuday, Qur-aanka waa laydinku baray oo waa laydinkugu sheegay, maa lam taclamuu, wixiinaan horay u ogoyn, antum adinka iyo walaa aabaa'ukum, aabbayaashiin. Qul illaahu anzalahu, macnaha Ilaahay baa soo dejiyey, Ilaahay ayaa soo dejiyey. Waa jawaabtii. Qul man anzala alkitaab, yaa soo dejiyey kitaabka? Haddaysan marka kuu jawaabeen, waxaad tidhahdaa: qul illaahu, allaa soo dejiyey. Uma intaas ka gadaal, darhum, ka tag, fii khawdihim yalcabuun, baatilkooda, fii khawdihim ay baatilihim, baatilkooda, yalcabuuna, ah iskaga ciyaaraan. Wahaadaa, kani waa Qur'aankee, kitaabun, waa kitaab, anzalnaahu, aan soo dejinnay, mubaarakan, isagoo ah mid barakaysan, musadiqun, xaaluu yahay mid barakaysan oo musadiqun, rumaynaya, alladii bayna yadayhi, kutubtii ku horraysay, walitundira, iyo inaad gudugto Qur-aankan, umma alquraa, magaalada Maka dadkeeda, dadka Maka jooga, iyo waman xawlahaa, iyo dadkoo dhanba, adduunkoo dhanba, caalamkoo dhan inaad ugu dugto. Waladiina, kuwa, yu'minuuna, rumaynaya, bilaakhirati, aakhiro, yu'minuuna, way rumaynayaan, bihi, Qur-aankay rumaynayaan. Wahum ayagu, kuwaas Qur-aanka rumeeya, calaa salaatihim, salaadooda, yuxaafiduuna, way xifdiyaan. Ilaahu salaadaha noo ilaali oo nagu ilaali. Waman yaa adlamu, ka dulmin badan, miman cid iftaraa, ku been abuuratay, cala Allahi, Alle, kadiban? Yaa ka maaragtay dulmi badan cid Alle ku been abuuratay? Macnaa cid ka dulmi badan ma jirta weeye. Qof nebinimo sheegtay ama Alla been ka sheegay ama Alla wuxuusan odhan yidhi, cidi kama dulmi badna. Waa qolada koobaad ee Musaylamatulkadaab bay kusoo degtaan la yidhaah baa la yidhi. Aw qaala, ama yidhi: uuxiya, waa la ii waxyooday, walam yuuxa, loomana waxyoon, ilayhi, xaggiisa, shay-un, waxba, sida Musaylamatulkadaab iyadoon waxba loo waxyoon. Waa qolada labaad. Ha, waman yaa ka dulmi badan qaala, cidda tiri: saunzilu, waan soo dejinayaa, mithla maa anzala Allah, siduu Alle u soo dejiyey baan anna u soo dejinahayaa. Kuwaasna yaa ka maaragtay ka dulmi badan? Waa qoladii mustahzi'iinta ahaa oo jees jeeska oo tiri Suurat Alanfaal: low nashaau laqulnaa mithla hada, haddaanu doonno intuu yidhi oo kale waan odhan lahayn. Hadda dhaha haddaad run sheegaysaan. Walow taraa, haddaad arki lahayd, Maxamedow, lowdaan jawaabteedii waa go'an tahayoo waxa weye amran, waxaad arki lahayd arrin yaab leh oo murugo iyo xanuun badan baad arki lahayd. Walow taraa, haddii aad arki lahayd, id adaalimuuna, dhaalimiintu markay ku sugan yihiin, fii khamraati almowti, sakaraadka xanuunkiisa markay ku sugan yihiin oo ay dhex maquuranayaan sakaraadka, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, baasituu, ay u fidisay, aydiihim, gacmahooda ay u fidisay, oo macnaha gacmahoodii ay ku garaacayso weeye, garaacid iyo haddii Rabbi ku idmahayo dilid iyo jirdilka ay ku samaynayso. Hahe, qaa'iliina.
Maaragtay, markay cadaabahayeen, yaquuluuna lahum, ayagoo ku arun waxay ku odhanayaan: akhrijuu anfusakum, soo saara naftiinna si aan u qaadno. Alyowma, maanta ayaa, tujzawna, laydinku abaalmarinaya, cadaaba alhuuni, cadaabka kiisa daran, bimaa kuntum, ay bisababi maa kuntum, wixii aad samayseen, bimaa taquuluuna, aad oranayseen, cala Allaahi, alle aad ku oranayseen, hayra alxaqi, oo xaq la'aanta ahayd, xaq darridii alle aad ku maaragtay been abuuranayseen iyo nebinimadii aad sheeganayseen iyo maaragtay allihii aad ku been abuurteen sababtiisa. Wa kuntum, aad ahaydeen, can aayaatihi, aayadaha alle, tastakbiruuna, kuwo maaragtay beeniya ama iska kibriya. Marka maalinkaas jawaabtii waa la xadfay oo amar cajiibaad arki lahaydeen, baad arki lahayd weeye. Walaqad xaqiiqee ji'tumuuna, waad noo timaadeen, ibna bini aadanow, furaadaa, adinkoo keli ah, keliga adigoo ah baa lagu dhalay. Kamaa khalaqnaakum, sidii aan ugu maaragtay aakhiraad waxaad keligaa adigoo ah baad tegaysaa, kamaa sidii khalaqnaakum aan idiin abuurnay, awala maratin, markaagii koobaad, adoo cagcad oo haddii Rabbi ku ilmahayo dhar wadanin oo keliga ah baad timid. Wa taraktum, waad ka timaadeen, maa khawalnaakum, wixii aan idin siinay oo adduunye ahayd, ha maa acdaynaakum min alamwaal, wixii xoole iyo guryo iyo carruur kulli waa maad ka soo tagteen. Waraa'a duhuurikum, gadaashiinaad uga timaadeen oo adduunyadii ah, adinkoo jeclaysnayn maaragtay jecla. Wamaa naraa, ma ana aragno, macakum, inay idinla socdaan, shufacaa'akum, kuwii shufacada idin aad ka dhigateen oo alle aad wax la wadaajin jirteen, alladiina, kuwaasoo, zacamtum, aad sheegi jirteen, annakum adinku, fiikum, adinka dhexdiin arrimihiinna, shurakaa, inay wadaag idinkula yihiin aad la wadaajin jirteen. Laqad xaqiiqee taqadaca, waxa go'ay, baynakum, xiriirkiinni waa go'ay. Wadalla, waxa dhumay, cankum, adinka idinka dhumay, maa shaygii kuntum aad ahaydeen, tascumuuna, wixii aad sheegi jirteen adduunyada aad ku sheegi jirteen inay shufaca idiin yihiinna waa idinka dhumeen.